Aragtaan horta shalayto waxaa ka dhacay magaalada Xamar ee cariga Muqdisho ee waddanka Soomaaliyeed. Way dhulgariir baa ka dhacay, ummaddii Soomaaliyeed oo soo baxday. Halkaasay isugu soo baxeen reer waqooyi, reer koonfureed oo isku dareena, cadow dhulkoodii ku soo duulay ka dagaalamaya. Waxaan leeyahay Ugaas Mahiigaan, jasaakallah khayr, Ilaahay khayra kaa siiyo. Waa ragga badbaadada Habar Jeclo ku jira ee aad og tihiin ee hogaaminayey, aad arkayseen meesha siduu u hadlayey. Ya waxaan leeyahay saasoo kale loo baahan yahay. Looma baahna doofaar doofaar dhalay oo in yaroo sunuuda amase Amxaarada gudaha looma baahno, magaca reereedna sheeganaya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waa inanka inankiis kuwa aan dhalan ee dhuuxa ku jira weeyaan dhulkoodii waxaas loo dagaalamaya ee ninkii hilib ceeri ku wareegaalaysanayo. Maxaase laydinka baahan yahay? Maxaase laydinka baahan yahay? Waxa laydinka baahan yahay volunteer inaad ku shaqaysaan, hubka qaadataan, aad tagtaan Saylac, Soomaalinimo ku tagtaan. Halkaasaa hablo iyo wax walba halkaasaa degaysaan. Ogaada, meeshan waa la kala baxaya, Soomaaliya Amxaara loo kala baxaya. Waxbaa nagu huursanaa inaan garanayn, ma noolin. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedow rasuulullah. War rogmad baanu ku dhowna meeshii Isaaq la odhan jiray, rogmad baanu ku dhowna, rogmad baanu ku dhowna. Waana la baabi'iyey afar jeer baa nasabadayadiina laga saaray. War xagaa ku wadaa? Mayo dee mayo, waxa loo jeeda business weeye. War nasabad baa businesska shaalla calaama idinka ifi halkaasay maraysa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, sidaa Xamar u gelgelatay gobol waliba ha u gelgelmi, gobol waliba ha u gelgelmi. Taasi waa qodob oo waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed jasaakallah khayr. Waa dhulkeennii cadow baa soo weeraray. Volunteer inaad qoryaa u qaadataan oo halkaa martaan oo Lughaya iyo Lowyacaddo iyo eriyada iyo maxaan dirahday, muxuaha ii sheeg, Saylac waa inaad ku tagtaan, dadka degaankaana la degtaan. Waayo tani waxa weeyaan waxaa la marayaa halkaa wixii dhalan doona risqoodii yaa la doonaya lasii guuro. Mid Isaaq ah, wallaahi been idiin sheegmaya, waa magaalada Hargeysana laga baabiinayo. Weligay ma ilaawey, meel baa iskaga qorayba. Wuxuu yidhi, maxaa iga galay markaanu la gallo business Ethiopian? Anigu V8 iyo guri iyo accommodation waxa igaasaan iska businesskaygaan wadanaya, inankayga iyo inankay inanku sii dhili doono iyo Xabashidu ha isqabsadeen, waxba igama gelin. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma ubadkaagaad wax uga tegi lahayd wanaagsan mise colaad baad usii dhigi lahayd? Waxaad intaad baabiisay, waxaad baabiisay ayaad odhan lahayd wakaasi ku dagaalgal, mise waxaad odhan lahayd, aabe haddaan go'o waddadaa maaragtay, waddadaa ha raqlaysa laya dhinac uga baydh, waddadana waa waddadii shubnayd ee toosnayd, miyaad odhan lahayd? Ilaahay baan idinku dhaariyey, waddadii ha raqlayso ayuu uga baydha. Waayahay, taasi waa taa, taasi waa taasoo waa ummadda Soomaaliyeed iyo waxa ay wada leeyihiin. Saylac iyo Lughaya iyo eriyada waa dhul Soomaaliyeed, waynu ku dagaalamaynaa, kana hadhi mayno. Waxaan arkayay mid Oromo ahoo dee Amxaarada gudaha oo gadh beenant soo xidhay, masaajid ka khudbadeeyey baynu arkayn. Kitaabka uu sheegaya been wey. War islaamka uu sheegaya waa kii kii kaniisadda galay. Ninkan koranka aad wadataa, war koran dhaqle ushii isku tallaabta lahayd iyo kaniisad miyaanu gelin? Alla calaama kaayfi waa maxay garhkan habashkaay? War waa maxay kitaab? Kitaab ma sidan ninkani wuxuu sitay Bible. Been iyo propaganda Hargeysa lagu wado ee reerkaa habarab ku wadaan, wallahi you can imagine. Waaye, taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay koran dhaqle wuxuu yidhi, geelow daaqday daaqdaye, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Geelow daaq daaq, marba geel cun, maalinta aad ciin daaqdo yaa lagu yaabaa. Ninkani masaakiin agooma ah, masaakiin indhala, masaakiin ayuu baloodhada iyo ka qaadi jiray dhulka oo de waxa reerkooda iyo hagu badnaadeene Habar Jeclo leh oo Garxajis leh oo Awal leh oo Daarood leh oo Hawiye leh ayuu dhulka qaada. Oo kan taliyahan imika haysta RRU-da, dee kuwii dee la kashifay.
Ka haysta muxuu magaciisi ay isku raaska yihiin hebel langare, isagaa laangareeyey, korankaa laangareeyey, xabad ku dhuftay. Miyaa qisada haysaa? Dhul markii 91-kii lasoo galay bay dhul isku qabsadeen, ummadi leedahay dee oo ay garanayaan, sii calaamadsaday nin Daarooda ogaadeena lahaa. Dabeete wuu naafeeyey. Hadhow buu dee ilaa markuu naafeeyey dhulkii barigooy uu siiya dee xaq. Markuu yimina waa kan qarameeyey, dee fuul korneelka ka dhigay. Waa yahay. Markaa ninkii korankaa wuxuu kala garan waayey baloodhadii dadka uu ka qaadayey iyo dhulku dadka ka qaadayey iyo waxa ummadii wada leedahay buu kala garan waayey. Wuxuu iibsaday baloodhadiibuu ummaddii ka qaaday, gantaalihii buu cunay, dee wuxuu guryihii bilayskuu cunay, wax walba wuu cunay. Markaasuu isi wareedhe, ila cidiba kuma daba socotee, wax waliba kuwan kuu hirgalee, dee baddana maad iibisidee berrigaba, ila cidiba kuma daba joogto, cidiba kula hadli mayse. Ciin miyaanu daaqin? Ilaahay baa idinku dhaariyey, meel waliba uuro Ilaahay baa idinku dhaariyey. Bal halkay la gashee. Waxaan maqli jiray iimaan siduhu go'ay ma jira axad sameeya. Iimaan la'aantii waxay ula gashay wax ummadi wada eeganayso. Markaasuu United Soomaaliya waa midowday, Soomaalidii midowday, sacalkiisu baxyo samaanta. Markaasaa wixii ku dhex dhuumanayena aanu soo qaban. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay dowladdii Jabuutina shaqadeedii bay qabsatay. Waxaa naloo sheegay albaabadii beentaha ee looga furay dee safaarad aan jirin dee la umuuseynayay ninkan in Cumar Geelin, kii Hargeysana inuu soo xidhay, kii Jabuuti joogayna uu ka saaray, oo kii Hargeysa joogay intuu markii uu yimi la xidhay, jeelka loo taxaabay, sharcigii Jabuutina laga qaaday, akoomadii oo dhanna la xidhay. Cajabey cajiibey cawiya ayaanay caqligaad xadaysa. Marka ninkiina Cumar Geelle koomuu galay, wuu isciilkaambeeya. Wuxuu la yaabay ninkan backyardkiisa keenay, intuu soo duduucay duduucay Amxaar yidhi iga qabo xaggee dee dhulkan Samaroon iyo Ciise iga gudbo. Imika Soomaalidu waa iska aamusay, wallaahi been idiin sheegi maayo. Isaaquna propagandahoodii buu shubi lahaa, waa caynkan iyo caynkan oo alreadyba dee Berbere iyo waxan ma garanaysaa, waa tan dad Hargeysaba dee Berbereba tahay. Mase maxaa yimi? Wuxuu kala garan waayey wax ummadi wada leedahay iyo waxa uu leeyahay buu kala garan laayay, iyo waxa qof leeyahay buu ka qaaday. Masaakiin, masaakiin buu ka qaaday, masaakiin kale ka qaaday, masaakiin kale ka qaaday. Siduu masaakiin uga gurayay buu badihii yidhi bal war maxaa hadhay? Baddii, baddana aakhiro. Marka koranow ciin baa daaqdaye, exitkii aad ka bixi lahayd baa lagu taagan yahay. Waayahay, mujrimkaahina waa hadla. Bal hadda dhegaysta, argagixisaya waxbuu ka hadlay. Waxaad moodaysaan isagu inuu koonfur la hadlayo. Wuxuu la hadlayaa laba nin oo Maxamed Axmed ah oo Axmed Faaraxa, isna waa Daahir Faarax, oo Maxamuud Guuleed iyo Xirsi buu la hadlaya. Ninkaas ictisaamka ku sheegaya argagixisada waa Axmed Faarax, ciddan uu la hadlaya. Been idiin sheegi maayo, iyo warqaduhu saanayay waa Axmed Faarax, been anigu idiin sheegi maayo. Marka ina Kaahinow, madigaa argagixisa oo ragga iyagii kaga yimi Gooja Cadde, mise Axmed Faarax baa argagixisa? Aan horta wada hadal leh, waa la kala aamusi laaye. Ina Cali Carabow, maadigaa argagixisaa mise Maxamuud Guuleed baa argagixisaa? Waa su'aal. Maxamed Axmedow, adagay kuu taallaa. Sidaa ha laydiin caayo oo afar yaro baha weli haydin eryadeen. Hadhow markay baashu idin furantana idinkoo yaacaya aniga ii kaale. Ninkaa ina Kaahin wuxuu ku socdaayo u maleegayaa shirqool xun Maxamuud Guuleed. Run baan anigu idiin sheegaya. Waxaan arkayay qorligooda wax laga wadwado. Nimanka Axmed Faarax baan la hadlaya imikaba. Ninkaa reer Daahir hadduu dagaal idin geliyo, nin walaba da isugaystay ogow. Raggii nina eerboodhada laga afduubaya, nacdal iyo nacdashu dhasha. Waayahay, hadda annagu taasina waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay taliyaha sirdoonka ee reer Yoonise Cali Maxamed waxa uu shaqeeyaa Dameer Farow Koran Dhakle, ninkaa weyn ee taliyaha ee jananka taliyaha laga dhigay, inankaa yar buu shaqeeya. Sidii Guhaad ina Guhaad Cabdigahaydh ugu shaqayn jiray ee Garxajis loogu adeegsan jiray, yaa kana Habar Jecle loogu adeegsanaya. Mid baan se halkan saaka kale Reer Yonis baan marka hore guud la hadlayaa, reer Cali Maxamed baan la hadlayaa. Imikaba ninkaa wixii ku dhaca isagaa isu geystay oo ogaada, isagaa isu geystay oo ogaada. Inankaa yar ee dagaalkii sokeeye dhashay ee xundhurtu qoyan tahay ee ina dameer farowe hablaa qaadanaya ee kufsanaya ayaa inankaa yar ku shaqaysanaya, inankaa yar baa ku shaqaysanaya. Wixii Garxajis ku sameeya imikaba ee ku dhaca ee assassinationa ee la dilo, wax allaale wixii ku dhaca isagaa isu geystay. Imikaba horena waan idinla hadlay, maantana waa go'aankii ugu dambeeyaan idiin soo celiyo oo aan idiin sheego: haddii inankaa yare sirdoonkaa qabsan weydaan, wallaahi waa la dilaya, Hargeysa lagu dhex dilaya, ogaada. Anigu warqaddii waan saxeexay, been idiin sheegi maayo, waan u saxeexay Garxajis. Gashi iyo godo buu leeyahayna wallahi ma jirto. Ciddii ka hadli lahayday soo fadhiisa imika. Imikaba waa la dilaya reer Yonisow, Cali Maxamedow waa la dilayaa. Inankaa yar, inan yar baa ku shaqaysanaya. Waad aragtaan nina Bokor Axmeda yuu airportka kala soo hadha oo aad ogeydeen. Imikaba layma sheeginayo, iigu soo celi, anu garan maayo, ogaada. Waayahay, markaa wixii ku dhaca isagaa isu geystay, ogaada. Isaga ayaa isu geystay. Yaa taasina waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, niman yahow Soomaaliyeed, nimankan hadlaya haddii aad aragtaan rag le ictiraaf baanu helayo ee badda in la iibiyo amase dhul Soomaaliyeed la iibiyo doonaya haddaad maqashaan, maaha Isaaq, waa Amxaarada gudaha. Waa niman annaga iska kaaya dhigayo, nala koray oo nalagu dhex abuuray. Anaan ogeyn, hanala yaabina, mabaanaan ogeyne waxaasaa nalagu dhex sameeyey malaa boqolaal sano, maanaan ogeyn, manaanaan ogeyn. Wixii ku hadlaad aragtaan maaha Isaaq. Isaaq waa annaga. Anoo ku hadlaya afkii Isaaq, badda Soomaaliyeed Soomaali baa leh. Dhegaysta, imikaba ogaada, imikaba yaa badda Soomaaliyeed Soomaali baa leh, dhulka Soomaaliyeedda Soomaaliyeed baa leh. Laakiinse Amxaarkaa gudaha ee shaaraan bixiyey soo gashaday maaha annagee, ogaada ummadda Soomaaliyeed. Kan garhka weyn leh waa Amxaarka gudaha, waa been, waa baadari. Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimankii ninkii kiniisadda ka yimi ayaa islaama ee waxaa shubayey. Ya markaa waxaan idin leeyahay, badda Soomaaliyeed Soomaali baa leh, dhulka Soomaaliyeedda Soomaali baa leh. Waananu ku dhimanayna, waanaad ogaan doontaaye, waxaad ogaan doontaan wixii meeshaa ka dhaca. Taasina waa taa. Waxaa kaloo la sheegay ninkii ina Cumar Geelle inuu hub iyo ciidan saa u soo daldalayo. Loo yacdaay, loo yacdaay, loo Samaroon iyo Ciisow, qaata hubka, qaata hubka, qaata hubka, qaata hubka. Ya Ciisiya Samaroonna waa walaaloobeen. Waxay ogaadeen maraboobtana isku haysteen, maraboob bay isku haysteen, baalayaa maraboob ayaa la isku haystay. Ya waxay ogaadeen in loo kala shaqaynayay, balay ku dhex abuuray. Ya Amxaarada guduhu inay nimanka ku dhex noolaayeen oo baabi'iye. Marka taasina waa taa. Waxaan halkan ka caddaynaya, aan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed inaanaan shaqo ku lahayn. Waxaa ka hadlaya eele taageeraya annaga maaha, waa Amxaarkii gudaha, waa nimanna lagu dhex abuuray. Waanaanu kala baxaynaa dhowaan, insha Allah, bismillaahi kariim. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhulku maanta waa jimca, jimca wanaagsan baan kulahay adiga iyo inta kale ee caafimaadka qabta ee barnaamijkan ku jirta.
Amiin.
Waan wada salaamo, jimca wanaagsan, jimca mubaarak baan ilaahay.
Jimca mubaarak, jumca mubaarak baan ku leenahay annaguna.
Waa ka wareegno, Xamar baa kasoo bilaabaynaa maanta.
Ka soo bilow.
Xamar maanta dee wacdaray iska reebtay, looma kala hadhin.
Sax.
Ogaaskii Mahigaanna waan dhegaysanayey.
Mahigaan ma dhegaysatay?
Fiican bay halkaa wax uga dhicinaad.
Mahigaan?
Haa.
Miyaynu Mahigaan kaga dhigin?
Mahigaan, haa.
Dee waa dadkeennii caafimaadka qabay halkan adeecaddeeda ku jira, soo maaha?
Ahey, nacam, wadaad.
Marka waka marka isagana waxaan hambalyo iyo jimco mubaarak baan leeyahay haddii la dhegaysanaya isagana iyo Soomaalida kale ficil kale caafimaadka qabta ee waxaa maaragtay ilfaashaqnimada loola yimid dhulka ka gilgilatay ee ka hadashay ee ka soo bannaan baxday, iyagana waan hambalyeynaya. Soomaali meesha ay doontaba ha joogto, inaan la intaa waxaa ka soo horjeesatay diiday, waa hambalyo ayaan leeyahay 100%. Waad mahadsantihiin. Banaanbax uun dee arrintu maahane, waxa weeyaan inaa hoos loo dhaadhaco weeyaan oo lays habeeyo oo lays hubeeyo oo dhulka sideeda loogu dagaalamo ayay tahay. 50 sannadood baan meesha u saxeexnay markay tahay, ilmaha maanta dhasha markuu 50 sannadood Amxaar dhex joogo, inuu Amxaaruun dhulka iska lahaabuu iyuu u qaadan doonaa isagu. Ka 50 jira ma ka maanta dhasha markuu 50 gaadho uu Amxaaru ku garaadaysto, wuxuu noqon doonaa inuu Amxaaruun dhulka iska lahaabuu iyuu moodi doonaa. Wax hadeeta laga soo furfuri doonana ma jirto. Taasi waa halkaa. Waxaa kaloo ii soo raacay wadaadkaad sheegaysay garka weynaayay meesha mataga wadayna, waxa unbuu i xasuusiyey ninkii yidhi xoolaha xaaraanta ma lagu xajin karaa, unbuu i xasuusiyey isaguna waa lagu xajin karaa ninkii yidhi ee halkaa ka isaguna maaragtay miskiidka ka khudbadaynaya. Culummada dee qaar baa iska qaata xaqooga yaroo sida doonaanba u hadlo oo la joojiyaalo bannaan, la jiifiyaalo bannaan ka dhiga arrimaha. Dee taasina waa halka oo culummadu waa inay iyadu runta ay diinta ka sheegaan, ay xaggeega ay dhigaan bahasha dhul la iibiyey iyo dhul la musuq maasuqi iyo waxan waa jihaad. Taaka inaad ku durugto dhulka kala aqalkaaga jaarka, inaad in yar aad ku durugto iyaaba xaaraanoo jannada kaa mamnuucaysaa layidhi. Iska daa dhul dhanoo la iibiyo ummad laga iibiye. Taasi culummada ayaan intaa leehay. Ta kale waxa weeyaan, waxaan dhegaysanayey maamadii Coldoon dhashay, Coldoon dhashay baan dhegaysanayey.
Igada waa jirdhacday.
Lilmaa iga timid.
Habaryartay.
Haa, lilmaa iga timid oo wallaahi waa ka xumaado oo maaragtay wax la dhegaysan kara maahayn.
Igada.
Dee dad bay la hadlaysay
Abtiyo tantoona male ninkaasi.
Dad bay la hadlaysay, dadka ay la hadlaysana dee oday caaqil isku sheegayo reeraha Habar Yoonis inuu haabaan u maleeyo oo yidhi Musabixi inaan ka reebnaan doonaynaa dalka lahaa, oo isaguna wuxuu ku hadlayba la garanayno. Cabdimaalik Muuse Coldoon wax laga weydiinayay ayaa yidhi Musabixi waxaan imika u dhaqdhaqaaqi laanahay Musabixi inaan dalka ka reebnaan doonaynaa. Dee Musabixi sidee dalka looga reebo? Dalkii uba socdayba u fasaxaybaya, goormaa laga reebi doonaa dalka?
Wallahi waa runta.
Ya.
Waa runta.
Dalkii uuba tegayba, maxaaba laga reebaya sugayaan dadka? Waa dadkii la yidhi u ololeeya beenta iyo sufutada junta la tusee food baan idin qabanayaa la yidhi, warkaa loo sheegay wey. Rag ninkoodiibaa kolba lagu noqonaya oo lagu noqonaya oo lagu noqonaya ay ka diiri laayihiin. Dee taasi iyaga u taallaa dee raggaasi inay maaragtay wuxuun iska diidaan.
Haye.
Yaa waa la dhimana, wuxuun waa inay maaragtay iska ridaan.
Sax.
Hadday rag yihiin wey.
Waa gartay.
Haddii kalena way ku socotaa, way ku soconaysaa oo kale waa tusaa, waa way shaqal. Sacu dibi waa ku quusaatay.
Nacam.
Dibi waa ku quusaatay wey.
Waaye.
Taasi halkaabaa tagay iyaga u taalla.
Waaye.
Nimanka Habar Jeclana, Habar Jeclana intii iibaanka xumayd oo dhan baa la urursado, awrkii bay noqdeen Habar Washu ay dul fuushanay.
Waa runtaa.
Awrkii Habar Washu ay dul fuushanayd bay noqdeen oo Habar Jecle intii ugu iibaan xumayd ayuu adeegsanayaa rajiimkan meesha joogay, Mataan Ciideed.
Fuushanay.
Ninkan Mataan Ciideed intii ugu iibaanka darnayd ee Habar Jecla ayuu urursaday.
Waa gartay.
Uu kolba meel u dirayaa. Waa kaa inankiisii yaraa ninkan janaalka u shaqaynaya sheegayso.
Haa, sirdoonka.
Iyaga unbaa meel ya.
Inanka kiisa yar buu shaqeeya.
Kiisa yar buu shaqeeya.
Nacam.
Dee raggaa Habar Jecleeda wada arkaysoo dhanba waxa u shaqeeyeen kiisaa yar bay wada shaqeeyeen. Macal inanka inkan awooduhu wax ku diido wax kale male la laftaa loo
Male. Male. War inanti Bushaare miyaad garanay? Bushaare Cali Baande ee weliba soo dayn karo.
Haa.
Ee reer Daahira lahaa, adeerkeed baa xidhay, ayaydeed baa xidhay, ee ka yare intuu labada nin ee Garxajis miiska u garaacay buu yihi wallaahi baanu soo dayn karin anagu ii xidhanta.
Waka anay ii xidhanta waa kii yidhi sidaa ku yidhi dee la sheegay.
Aynu ogeyn.
Dee oo waa wada ogeyn.
Sax.
Marka Ninka inakahina waa qolfoof meesha iska joogo dee, tolkiibaa meesha loo dhigto, waa lagu laynayaa tolkii waa mataloogii dadka.
Weliba tolkii kale maahe, Axmed Faarax reer la yidhahda lagu laynaya, Maxamuud Guuleed iyo Xirsi baa la daba dhigo. Waa oo argagixisada uu sheegayey maaha argagixiso Soomaaliyeed. Axmed Faarax buu lahaa waa argagixiso.
Ma waka adu ciddii wax diidaba waa argagixisay ku sheegaysaa oo waa sidii Dhulbahantii haysan jirtay argagixisa iyo huwan baa meesha timiday.
Ahey, iminkana Axmed Faarax baa argagixiso noqday, wiina Kaahin qora ka warrama.
Ha, sidaaba usoo soconaysaa oo ka ugu soo sokeeyey markuu yidhaa war waa jeesadan argagixisaa taa la odhanaya. Rajiimku markuu uu khaatimo beelo waxaabuu ku shaqeeya. Soo ma garan?
Waay.
Marka xaggaa ka kaa waa anigii kuu soo tuuray dee, ma garanaysaa, meeshan bulidii yaradee laga siiyey maaragtay gacalnimada loogu buulay.
Wado wado wado, abdiyo bal akoonadii iyo akoonadii.
Haa, gacalnimada loogu buulay maaragtay halkan calankii loo.